Dhirta iyo xayawaanka marka la isku daro maxaa loo yaqaanaa? Riwaayadii odhan jirtay "Bidaari sibiq bay kugu gashaa" abwaankii ayaa sameeyey? Feedhaha qofka bini'aadamka ah imise ayay ka kooban yihiin? Imise guddoomiye ayaa golaha guurtida Somaliland soo maray? Lo'da, geela, adhiga marka laysku daro maxaa laysku yidhaah?
Lo'da, geela, adhiga waxa la isku daro.
Saddex caasimadood waxaad inoo sheegaysaa Afrika iyo Eshiya iyo Amerika ku kala yaalla oo isku magacoodu isku micno yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii xiisaha badnaa ee su'aalaha Saab TV. Dhawow, magacaaga inoo sheeg.
Faysal Axmed Xasan.
Faysalow, su'aal ayaan insha Allahu tacaala maanta ku weydiin doonaa. Adhigu markuu 40 ilaa 120 gaadho, saka ahaan maxaa looga bixiyaa?
Saka ahaan waxaa lagu bixiyaa markuu 120 yahay waxaa lagu bixiyaa 10.
10 neef oo
Haa, 10 neef oo adhiyaa laga bixiyaa sekada.
10.
Haa.
Way. Waxaa kalen ku weydiin doonaa, Faysalow, insha Allahu tacaala, golaha guurtida Somaliland mise guddoomiye ayaa soo maray?
Waxaa soo maray ilaa 10 guddoomiye.
Ilaa 10 guddoomiye waa soo maray.
Haa.
Saasaad adigu u malaynaysa?
Waan u malaynaya, haa.
Way. Aad baan walaalkay Faysalow kaaga mahad celinayaa. Aad baan kuu soo dhawaynayaa. Marka hore magacaaga ku bilow, kuna soo dhowo barnaamijka su'aalaha Saab TV. Soo dhowo, walaalo.
Walaal, waan dhowahay. Magacaygu waa Maxamed Jaamac Cabdi Xasan. Waan dhowahay.
Waxaad inoo sheegi doontaa feedhaha qofka bini'aadamka amba bini'aadamkaa waa imise tiradoodu?
32 baan ku qiyaasanaa. Anigu dhakhtar ma ihi.
Waayahay. Dhirta iyo xayawaanka marka la isku daro maxaa loo yaqaanaa?
Noole, waa noolo beelat.
Noole. Geela iyo lo'da iyo adhiga marka laysku daro maxaa la yidhaahdaa? Soomaalidii hore maxay odhan jireen?
Waxaa la dhahaa waa xoolo.
Waa xoolo.
Haa, geela iyo adhiga iyo waxa marka laisku daro waa xoolo.
Waa xoolo. Aad baan kaaga mahad celinayaa, shukran ayaan ku leeyahay. Imise guddoomiye ayaa soo maray golaha guurtida Somaliland?
Su-aasha haddaan isku dayo, waxaa ugu horeeyey Sheekh Yuusuf Sheekh Madar, waxaa ku xigay Cabdiwaraabe, waxaa ku sii xigay Saleebaan oo imika jooga. Saddex guddoomiye, laakiin waxay noqonaysaa inaan hubin iyo dib hubeenba aanu yar samayno, inkasta oo Sheekh Yuusuf Sheekh Madar baa ugu horreeyey baan jeclahay, soo maha? Haddaan baaritaan badan in la samayn, anugu kan saddex baan malaynaya.
Saddex caasimadood oo qaaradda Afrika, Eshiya iyo Amerika ku yaalla oo marka micnahaan magacooda uu isku micno noqonayo inoo sheeg.
Igu yar celi su-aasha.
Saddex caasimadood. Caasimadii qaaradda Afrikay ku taallaa, midna Eeshiyay ku taallaa, midna Amerikay ku taallaa. Magacoodu micno ahaan marka la micneeyo isku mid ayuu noqonayaa. Bal inoo sheeg saddexda caasimadood.
Horta haddaan isku dayo saddex caasimadood, waxay u eg tahay caasimadan Herar la idhaahdo, Herar. Marka Herar caasimadda sida Hargeyso keliya waa Hargeyso oo ayay ka timid magacaas.
Waayo, Afrika Herar baad ka tidhi.
Haa, Herar.
Itoobiya ku taalla.
Itoobiya ku taalla, haa.
Waayahay, Eeshiyana?
Eeshiyana waxay noqonaysaa caasimadeedu, horta caasimadda Eeshiya ma taasaa yar khalkhalsan.
Waan kuu bedeli doonaa. Riwaayaddii la odhan jiray caanka ahayd "Bidaari sibiq bay kugu gashaa" abwaankii ayaa sameeyey?
Jabiye, abwaan Jabiyaan ayaan maalinaya, inaan inkastoo soo baadhay noqonaysaa abwaan Jabiyaan.
Aan ku sii wadee, asxaabiga keliya ee qur-aanka magaciisa lagu sheegay waa asxaabigii?
Waa saxaabiga magaciisa lagu sheegay qur-aanka wuxuu Cali bin Abi Taalib.
Aan kuu sii wada, walaalkayow, si aad hadhow tolo baadhitaan ugu samaysid. Adhigu markuu 40 ilaa 120 uu neef uu gaadho, waxaad inoo sheegi doontaa saka ahaan maxaa looga bixiya?
140 iyo markuu ilaa
120 iyo 40.
Iyo 40 markuu gaadho. 120 markuu gaadho waxa laga bixiyaa Haa, waa isku sako uun.
isku sako uun.
Marka waxay noqonaysaa shan iyo waxay noqon laba labay noqonaysaa 120-ka, 140-kana shan bay noqonaysaa.
Aad baan kaaga mahad celinayaa, shukran ayaan ku leeyahay.
Walaal, magacaygu waxa weeye Suhayl Maxamuud Cabdilaahi.
Suhaybow, Suhayl.
Haa, Suhayl.
Maasha Allah. Waan ku soo dhaweynayaa walaalkay Suhaylow. Su'aalaha ayaan inoo bilaabi doonaa. Geela, adhiga iyo lo'da marka la isku daro maxaa la yidhaahdaa? Soomaalidu maxay tidhaahdaa?
Geela iyo ariga iyo lo'da marka la isku daro waxaa la isku dhahaa xoolo weeye.
Xoolo, haa, waa sax, xoolo weeyaan, laakiin macno gaaray leeyihiin. Dhirta
Marka geela iyo ariga la isku daro.
Geela, lo'da iyo adhiga marka la isku daro xoolo way yihiin, laakiin micno kale leeyihiin. Dhirta iyo xayawaanka marka la isku darana maxaa la odhanaya?
Waxaa isku leeyahay Waxaa la oranayaa dhirta iyo xayawaanka marka la isku daro waxa weeye, wallaahi su'aasha
Aan kuu bedelo.
Oo kii bedel.
Suhaylow.
Dhagax weeye.
Su'aashaas ma dhagax baa? Imise guddoomiye ayaa golaha guurtida Somaliland soo maray?
Waxaa soo maray saddex meelaha, saddex baa soo maray maynaa. Haa, saddex guddoomiye soo
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Riwaayadii odhan jirtay "Bidaari sibiq bay kugu gashaa" abwaankii ayaa sameeyey?
Wallaahi taa ma garanayo.
Waayahay. Sanadku imise xilli ayuu kala baxaa?
Sanadku wuxuu kala baxaa xilliyada haddaan isku dayo, inkastoo caadi buu garanayn dee, haddana haddaan isku dayo wuxuu kala baxaa dee doog iyo abaar ayaan malaynaya.
Doog iyo abaar. Waay, aad baan kaaga mahad celinaya, shukran baan ku leeyahay walaal. Waxaad sheegi doontaa feedhaha qofka bini'aadamka ah imise ayay ka kooban yihiin?
Shan baan malaynaya walaal.
Shan feedhood. Feedhaha?
Gii waa la isku darayaa?
Haa, feedhaha oo dhan isku dar. Qofka bini'aadamka ah feedhihiisa waa imise?
Wallaahi taa oo 10 baan malaynaya anu saan.
Aan kuu bedelo. Riyuhu imise irmaanaadaan bilood?
Waxay irmaanadaan 5 bilood.
5 bilood.
Haa.
Waxaad sheegi doontaa golaha guurtida Somaliland imise guddoomiye ayaa soo maray?
May, wallaahi taa ma garanayo.
Waan kuu bedelayaa insha Allah taana. Waxaad sheegi doontaa saddex caasimadood oo caasimada qaaradda Afrika ku taallo, midi Asia ku taallo, midna qaaradda Amerika ay ku taallo. Ayaad inoo sheegaysaa oo magacoodu isku macno noqonayo.
Weli heerka maan gaadhin.
Waaya. "Bidaari sibiq bay kugu gashaa" abwaankee ayaa sameeyey riwaayadda "Bidaari sibiq bay kugu gashaa"?
Mahmahada maan maqlay, laakiin caadi caadi ma garanay taa.
Aad baan kaaga mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa inaad ku xidhnaan doontid barnaamijka su'aalaha Saab TV. Xagga dambaan ka sheegi doonaa insha Allah. Aad baan kaaga mahad celinaya.
Hayo, waad mahadsan.
Magacaygu waa Cabdisalaam Maxamed Cabdilaahi oo ku dhaway barnaamijka Nolol.
Cabdisalaan walaal, barnaamijka su'aalaha Saab TV ma daawata?
Oo daawado leera socda waan arkaa.
Waxaan rajaynayaa inaad si dhaba ula socon doonto. Nagu soo biir ayaan ku leenahay walaalka Cabdisalaano, meel lagaa jecel yahayna kaalay insha Allahu tacaala. Waayahay, su'aalaha ayaan kuu bilaabi doonaa. Su'aasha ugu horreysa ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay: golaha guurtida Somaliland imise guddoomiye ayaa soo maray?
Taa su'aashaas ku dayo, saddexdaa soo maraan marin.
Waay, riyuhu imisay ku irmaanoodaan bilood amba sannadood? Bal inoo sheeg adugu.
Horta sanad buu kuma irmaadaana, waa bilo waxay ku
Haye, imise bilood?
Waxaan u malaynayaa ilaa 3 bilood haddii ugu bato.
3 bilood. Way, dhirta iyo xayawaanka marka la isku darana maxaa la isku yidhaa?
Waxaa la isku yidhaa dhirta iyo xayawaanka marka la isku daro. Wallaahi su'aasha ma
Way, qofka bini'aadamkaa feedhihiisu waa imise?
12.
12. Way, aad ayaan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga. Marka hore soo dhawow.
Waan dhowahay walaal macaan, magacayguna Maxamed Mukhtaar. Aad baan adigu mahadsan tahay, waan ku xidhanahay barnaamijyadiinnana. Markaasi gudagaladaala ka dhigo.
Way, aad baan kaaga mahad celinayaa Maxamed Mukhtaar. Su'aalaha ayaynu gudageli doonaa insha Allahu tacaala. Sanadku imise xilli ayuu qaybsamaa?
Sanadku wuxuu u qaybsamaa afar xilli walaal macaan.
Haye.
Haye, ma afartan ku kala sheega? Waxa weeye dee gu iyo jilaal iyo dayr iyo maxaan ku xagaa.
Haye. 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 Hagaag daawadayaal, sanadku waxa uu kala qaybsamaa gu iyo dayr, jiilaal iyo weliba xaga ayuu u qaybsamaa. Maxamed Mukhtaar ayaa gartay. Hase ahaatee daawadayaal, su'aalaha ayaanu sii wadi doonaa insha Allahu tacaala. Waay, waxa aad sheegi doontaa golaha guurtida Somaliland imise guddoomiye ayaa soo maray?
Walaal, su-aasha ninku iga yar kala lusan tahay, balse laakiin saddex guddoomiye ayaan filayaa inay soo mareen.
Saddex caasimadood oo qaaradda Afrika, Eshiya iyo weliba Amerika ku yaala oo macno ahaan isku macno ah noo sheeg.
Walaal, wallaahi caasimadaha maba kala aqaan, inuu Jabuuti iyo Hargeysaan ka aqaanba caasimado.
Waayahay, waxaad sheegi doontaa saxaabigii qur-aanka magaciisa lagu sheegay.
Saxaabigii qur-aanka magaciisa lagu sheegay? Yaa ma garanayo walaal, maxaan ka Sayid baan filaya.
Sayid ayo?
Wallaahi Sayid bin Caab.
Sayid Waay, aad baad mahadsan tahay.
Magacaygu waa Shariif Caynaanshow.
Shariif Caynaanshow, aad baan kuu soo dhaweynaya walaal. Marka hore su-aalaha ayaynu insha Allahu tacaala gudageli doonaa. Su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxa ay tahay, waxa aad sheegtaa imise guddoomiye ayaa golaha guurtida Somaliland soo maray? Shan guddoomiye. Waayahay, feedhaha bini'aadamkana, qofka bini'aadamkaana waa imise?
Feedhaha qofka bini'aadanka? Rag iyo dumarka.
Rag iyo dumar, ilaan dumarku waa bini'aadan iyagu.
14.
14. Waay, geela, lo'da iyo weliba adhiga marka la isku daro maxaa la yidhaahdaa?
Waxaa la isku dhahaa geela iyo lo'da iyo adhiga marka la isku daro waxaa la isku dhahaa naasley.
Naasley.
Xoolaha naasleyda.
Riyuhuna imise sannadood ayay, imise bilood ayay ku irmaanaadaan?
Riyuhu waxay ku irmaanaadaan marka ma irmaan mise ku dhalaan?
May, irmaanida soo ma garanaysid walaalkayo? Haa, marka ay dhasho ridu kadib waa la maalayaa, irmaani baa la yidhaahdaa. Geeluna wuu irmaanaadaa, looduna way irmaanaataa, adhigu eenama way irmaanaadaan. Marka riyuhu imisay ku irmaanaadaan?
Oo irmaantooda ay ahaataa.
Haa, dee imisay gudhaan? Eeg, mar way gudhaan, mar way dhalaan, 2 bilood. Way, ma ku sii wadaa walaalkayo? Way, dhirta iyo xayawaanka iyaga maxaa la isku yidhaa?
Dhirta iyo xayawaanka noole.
Noole. Waa hagaag daawadayaal, dhirta iyo xayawaanka waxaa la isku yidhaahdaa noole. Dadku inta badan waxaa gartay walaalkay, aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Insha Allahu tacaala su'aalaha kalena waad soo baadhi doontaa walaal.
Asanta walaa, aad baan ugu dhowahay barnaamijka su'aalaha Saab TV.
Barnaamijka su'aalaha Saab TV, walaalkayo, sideed u aragtaa adiga shakhsi ahaan?
Wallaahi waxaan u arkaa wax wanaagsan, sababtoo ah dadka maskaxdooda ayaa lagu kobcinayaa. Wax badan oonaan garanayna halkanaan ka faa'iidaysana, su'aalo badan oonaan maqalba ayaanu soo raadinayoon marka dambe xaafadda markaan tagno aan raadinayoon aan garanaa, marka dambe cilmi noo kordhan weeyaan.
Aad baan kaaga mahad celinayaa, shukran baan ku leeyahay mar labaad. Saddex caasimadood waxaad sheegi doontaa walaalkayo qaaradda Afrika, Eshiya iyo Ameerika oo isku magaca, marka magacooda la micneeyo isku micno yihiin.
Isku micno yihiin. Saddex caasimadood. Mid koley waa Mexico.
Haye.
Midina waxa weeyaan New York.
New York. Iyo?
Wallahi intaa kale ma hayo.
Waayahay, mid baad sheegtay, mid waa New York. Waayahay, waan ku bedeli doonaa. Riyuhu imisay irmaanaadaan? Imise bilood ayay irmaanaadaan riyuhu?
Waxay irmaanaadaan adu meelahaas 4 bilood.
4 bilood. Geela, looda iyo adhiga marka la isku daro maxaa la yidhaahdaa?
Waxaa laysku idhaahdaa xoolo.
Xoolo. Xoolo way yihiin oo adhiguna gaar buu xoolo u yahay, geeluna gaar buu xoolo u yahay, lo'duna gaar bay xoolo u tahay. Laakiin saddexdaa walaalkayo marka la isku daro micnay leeyihiin.
Xoolaha iyo
Geela, lo'da, adhiga.
Geel iyo adhiga.
Iyo lo'da marka la isku daro xoolo way yihiin, laakiin walaalkayo micno kale ayay leeyihiin. Waayahaan kuu bedelo. Bidaari sibiiq bay kugu gashaa, riwaayadda caanka abwaankii ayaa samey?
Abwaan Sangub baan jeclahay.
Waqtigaaga qaaliga aad baan kaaga mahad celinayaa. Su'aalahaana waxaan rajaynayaa inaad soo baari doontid. Aad baad u mahadsantahay.
Haye, adaa mudan.
Gudoomiye ayaa golaha guurtida Somaliland soo maray? Cafwan.
Okay, wallaahi horta garamaya, laakiin waa qiyaasi karaa inay saddex yihiin baan malaynaya.
Saddex baad u malaynaysaa. Waay.
Bidaar sibiq bay kugu gashaa. Riwaayadda caanka ah.
Mataydaad wadaa?
Maya, taada.
Waa kaftamaynaa, iska daa.
Taada ma aha.
Waa iska hadlaya.
Riwaayad Bidaar sibiq bay kugu gashaa, riwaayadda ayaa sameeyey?
Wallaahi kolley waa riwaayadda ma garanayo, laakiin Sangub inuu sameeyaan malaynaya.
Waay. Riyuhu, walaalkayow, imise bilood bay ku irmaanaadaan?
Horta marka hore asalkoodaba riyuhu waxay qaadaan 5 bilood, maybe 3 bilood inay meelaha dee irmaanaan karaan.
Geela iyo, Khadarow, looda marka la isku daray iyo weliba adhiga, maxaa la isku yidhaa?
Ishin baa la isku yahaa.
Ishin baa la isku yidhaa. Wax kale ma u garanaysaa walaal?
Dee xoolo waxa ka soo
Adhigu ma ishin baa?
Lo'da baad igu tigi iyo geela.
Iyo adhiga. Adhigu ma ishin baa? Geelu waa ishin, looduna
Dee waxaan moodaya inaad igu tigi geela iyo idaa iyo waxaase moodaya.
Maya walaalo Khadarow, si fiican i dhegaysa walaalkayow. Geela, lo'da iyo adhiga marka la isku daro maxaa la isku yidhaahdaa? Geel iyo lo'du waa ishin, adhiguna ishin ma aha. Marka maxaa la isku yidhaahdaa?
Waxaa la isku yahaa dee xoolo.
Xoolaa la isku yidhaahdaa. Aan mid kale kuugu dare walaalkayow, waxaad sheegtaa saxaabigii qur-aanka lagu sheegay.
Maxay lagu sheegay? Asxaabyo badan oo lagu sheegay.
Qur-aanka asxaabi keliya qur-aanka lagu sheegay. Dee waxaa lagu sheegay qur-aanka imika Nebi Maxamed oo kale qur-aanka waa lagu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Sheegiddu suurad ayuu ku jiraayo, maxay ahayd sheegidda? Suuratul Yuusuf soo maaha? Soo Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam soo laguma sheegin? Asxaabigana saasoo kale loogu sheegay, inoo sheeg.
Dee qaali bilbiloodba waa la sheegay kolley, anigu dambe laga sheegi karo maayo.
Aad walaal mahadsantahay, shukran baan ku leeyahay. Guurtida imise guddoomiye ayaa soo maray?
Bismillah, haddaan su-aashaas ku dayo, golaha guurtida waxaa soo maray, ukaadi odayga, waxaa soo maray saddex guddoomiye.
Saddex caasimadood oo Afrika, Ameerika iyo Eshiya ku yaala oo isku micno ah marka magacooda inoo sheeg.
Igu celi, maxaa saddex?
Saddex caasimadood oo qaaradda Afrika midi ku taallo, oo Eshiya midi ku taallo, oo Ameerika midi ku taallo, oo isku micno ah magacooda.
Magacoodu isku micno yahay saddexdaba. Su-aasha haddaan isku dayo, su-aasha ma garanayo.
Waaya. Adhigu markuu 40 ilaa 120 gaadho maxaa seke looga bixiyaa?
Markuu arigu markuu 40 gaadho, ma ilaa 40 ilaa maxay?
Ilaa 120.
Waxaa laga bixiyaa dee saddex neef.
Waay, imise guddoomiye ayaa golaha guurtida Somaliland soo maray? Afar baa soo maray. Adhigu markuu 40 ilaa 120 uu gaadho saka ahaan maxaa looga bixiyaa?
Saddex neef.
Bidaari sibiq bay kugu gashaa abwaankee ayaa sameeyey riwaayadda caanka?
Xasan Ganey.
Daawadayaal, riwaayadda caanka ah ee Bidaari sibiq bay kugu gashaa waxaa sameeyey abwaan Xasan Ganey ayaa sameeyey. Asxaabigii magaciisa qur-aanka lagu sheegayna asxaabigii ayuu ahaa? Sayid ayo?
Sayid ibn Xaarit.
Aad baan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaligaa, Suhaybow. Riyuhu imise xilli ayay ku irmaanaadaan, bilood?
Dee hortu marka ariga la lisayo hadba sidii loo lisay ku xidhanta, laakiinse average ahaan baan qiyaasayaayo. Waxaan u malaynayaa adigu 3, adigu 5 bilood meelahaas inay ridu irmaanaan karto.
Tiro ahaana imisaad u malaynaysaa?
Tiro ahaan waxaan u malaynayaa 150 habeen ama maalmood.
150 habeen Daawadayaal, asxaabigii magaciisa qur-aanka loogu sheegayna Sayid bin Xaaris ayuu ahaa.
ama maalmood.
Walaalkay ayaa gartay, aad baan kaaga mahad celinaya, shukran baan.
Waa mahadsantahay walaal.
Golaha guurtida Somaliland imise guddoomiyaa soo maray?
Golaha guddoomiyaha Somaliland waxaa soo maray laba gudoomiye, saddex gudoomiye, saddex gudoomiye.
Saddex guddoomiye. Waayahay, su-aasha waxaan dadka ugu celcelinayaa bal inaan helo hal qof oo su-aashaa garto. Waay, lo'da, geela, adhiga marka laysku daro maxaa laysku yidhaah?
Lo'da, geela, adhiga marka waxaa la isku daro waxaa la isku xoolo.
Xoolaa laysku yidhaah.
Waxaa isku nimcooli amba xoolo nimcooli, in badan nimcooli isku dhaha.
Waa hagaag daawadayaal, lo'da, geela iyo adhiga marka la isku daro, daawadayaal, waxaa la yidhaahdaa nimcooley ayaa la yidhaahdaa. Waxaana gartay walaalkay Banka Cawsha ayaa gartay. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Riyuhuna imise irmaanaadaan?
Riyuhu waxay irmaadaan markay irmaanaadaan waxay irmaadaan 3 bilood bay irmaadaan.
3 bilood.
Haa, 3 bilood irmaadaan. Hadee marka ay dhalaan aduu 5 bilood way ku sidaan, 3 bilood way ku irmaadaan. Saas ra'yiga tahay.
Way.
Waxaad sheegtay saddex caasimadood oo Afrika iyo Ameerika iyo Eeshiya ku kala yaala oo magacoodu isku micno yahay marka la micneeyo.
Caasimadood.
Caasimadood, caasimadood.
Saddex caasimadood oo magacoodu udgoon yahay.
Uu yahay isku micne.
Isku micne. Addis kowdhe.
Haye, Addis Ababa.
Addis Ababa.
Haye.
Labadii kale weylaa labada tutubaasan ka xasuusta, sasan ka xasuusta.
Hadan kaaga mahad celinaya, shukran baan ku leeyahay walaal. Golaha guurtida Somaliland imise guddoomiyaa soo maray?
Laba guddoomiyaa soo maray.
Maxay kala ahaayeen?
Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar iyo Saleebaan Maxamuud Aadan.
Waa hagaaga daawadayaal, laba guddoomiye ayaa soo maray, Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Sheekh Ibraahim Sheekh Madar Sheekh Yuusuf ayaa soo maray. Adhigu markuu 40 neef ilaa 120 uu gaadho, seke maxaa looga bixiyaa?
Hal neef.
Waa hagaag daawadayaal, walaalkay su-aashaa wuu gartay. Adhigu markuu 40 ilaa 120 uu gaadho, daawadayaal, hal neef oo adhi ah ayaa looga bixiyaa sako. Aad ayaan uga mahad celinayaa. Riyuhu imise ayay irmaanaadaan?
Saa wallaahi su-aashaa ma garanayo.
Waay, saddex caasimadood oo waxaad inoo sheegaysaa Afrika iyo Eshiya iyo Amerika ku kala yaalla oo isku magacoodu isku micno yahay.
Haddaan su-aashaa isku dayo, waxa weeye New Delhi, New York iyo Addis Ababa.
Waayahay daawadayaal, saddexda caasimadood ee daawadayaal qaaradda Afrika iyo weliba Eshiya iyo Amerika ku kala yaalla waxa weeyaan daawadayaal waa New Delhi, New York iyo weliba caasimadda Addis Ababa. Daawadayaal, waxaana loo yaqaanaa ubixii cusbaa ayaa loo yaqaanaa. Aad ayuu walaalkay uga mahad celinayaa. Riyuhu imisay ku irmaanaadaan?
Wallaahi riyo weligay ma dhaqaynta, ma garanayo.
Weligaa riyaha ma dhaqan. Waayahay, aad baad umahadsan tahay walaal. Aad sheegi doontaa insha Allahu tacaala riyuhu intay ku irmaanaadaan.
Ku irmaanaadaan dee waa 9 bilood mala.
9 bilood.
Waa inta dumarku qaadan.
Waayahay, aad baan kaaga mahad celinayaa. Riyuhu imisay ku irmaanaad bilood?
5 bilood.
5 bilood. Aad baad umahadsan tahay baashow. Maaha sidaa walaal. Daawadayaal, riyuhu waxay ku irmaanaadaan 10 bilood, 284 maalmood ayay daawadayaal riyuhu irmaanaadaan tira ahaan. Inta feedhood ee qofka bini'aadankaa leeyahayna daawadayaal waa 24 feedhood ayuu qofka bini'aadamkaa leeyahay. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Nuuraha, dhanka kamaradana daawadayaal waa Shaafici Shaaciya. Intaan barnaamij noocan oo kale aan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.